Muuqaalkan naxdinta leh wuxuu ku tusinayaa nin koofiyad xiran, sidoo kalena gacanta ku sita wax u muuqda faas. Waa 42 jir ka tirsanaa ciidamada badda ee waddanka Maraykanka. Muuqaalkan markii ay kaamiradu soo qabatay dhowr iyo toban daqiiqa ka bacdi, waxaa booliska soo gaaray kool naxdin leh, waxaana soo wacay wiil 17 jir ah. Wuxuu booliska u sheegay in hooyadiis uu soo weeraray nin, qayladeedana uu halkan ka maqlaayo, si dhaqsi ahna ay u soo gaaraan goobta ay wax ka dhacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back. Muuqaal kale iyo aragti kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowow janaalka Binu Saki Bro. Muuqaalkeenna maantay wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano domestic violence ama qalalaasaha ka dhaca guryaha dhexdooda sanad walba. Dhacdooyinku way kala duwan yihiin. Dhacdadan waa dhacdo xanuun badan, waxayna ka dhacday waddanka Maraykanka, khaasatan gobol lagu magacaabo Connecticut, sanadu markay ahayd 2021dii ilaa 2022dii. Qisadan waxay ku dhacday haweeneydan aad muuqaalka uga jeedaan. Waa haweeney Amerikaana, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Julia. Qisadan waxay gelgeshay gobolkaas lagu magacaabo Connecticut. Haddaba inta aanan u gudagelin qisada, wax walba waxaan kasoo bilaabaynaa meeshii ay ka bilowdeen. Haweeneydan waxay dhalatay sanadu markay ahayd 1987dii. Waxay ku dhalatay deegaan ka mid ah magaalada New York oo lagu magacaabo Goshen. Yaraanteedii waxay la soo qaadatay waalidiinteeda. Waalidiinteeduna waxay ahaayeen dad aad looga yaqaano magaaladan New York, caanna ka ah. Waxaa la dhashay wiil iyo gabar, labaduba ayada ayay ka weynaayeen, waxayna ahayd qoyska ilmaha ugu yar. Haddaba markii ay soo barbaartay waxaa la geeyey iskool. Iskoolkaas waxay ku dhammaysatay magaalada New York. Iskoolkii markii ay ka qalin jabisay, sidoo kalena ay soo gaartay da'da qaangaarka, sida inta badanba dhacda dhallinyarada reer galbeedka, markii ay soo qaangaaraan waxay ka soo tagaan waalidiintooda si ayagu ay u noqdaan kuwa noloshooda u madax bannaan. Waxay ka soo tagtay magaalada New York, kadibna waxay timaaday gobolka Connecticut, khaasatan magaalo la yidhaahdo Milford. Halkaas ayay waxay ka bilowday kollejkeeda, waxayna baranaysay cilmiga caafimaadka. Haddaba kollejkii markii ay ka qalin jabisay, waxay shaqo ka bilowday isbitaal ku yaala magaaladan Milford oo lagu magacaabo Coastal Connecticut, waxayna noqotay waxa loo yaqaano kalkaaliyaha ama naarsiga. Haddaba haweeneydan wakhtigaas nolosheeda waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, maadaama ay wax walba haysatay waqti xaadirkaas. Balse sannado ka bacdi nolosheedu waxay noqon doontaa mid aan wanaagsanayn markii uu nolosheeda ku soo biiray nin lagu magacaabo Yuan David, ninkaas oo ka mid ahaa ciidamada badda ee waddanka Maraykanka. Haddaba wakhtigaas waxay ahayd haweeneydan hooyo haysata saddex carruura. Carruurtaas laba ka mid ah waxay u dhashay nin kale. Haddaba carruurteedu waxay kala ahaayeen mid lagu magacaabo Nicholas oo jira da'da 21 sano, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada xeebaha ilaaliya ee waddanka Maraykanka. Midka ku xigana waxaa lagu magacaabaa Shawn, wuxuuna ahaa 17 jir markaas dhigta dugsiga sare. Kan ugu yarna wuxuu ahaa mid jira dhowr asbuuc oo keliya, kaasina waxay u dhashay ninkan ay gadaal iska barteen. Haddaba haweeneydan iyo ninkan waxay isbarteen sanaddu markay ahayd 2017da, waxayna isku barteen magaaladan Milford. Markaasna waxay samaysteen xiriir, xiriirkaas oo muddo dheer socday, kadibna way isguursadeen, waxayna u dhashay cunugaas yar. Haddaba halkan ayay sheekadu ka bilaabanaysaa. Ninkan iyo haweeneydan markii ay muddo wada joogeen, sidoo kalena muddadaas ay gaarayso muddo hal sano ah, ninkan ayaa wuxuu la soo baxay weji kale, wuxuuna bilaabay in uu haweeneydan dhibaatooyin u geysto, welibana jirdil iyo waxyaalo kale oo fara badan ayuu bilaabay inuu ku sameeyo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sanaddu markay ahayd Nofembar 2021da, ninkan inuu haweeneydan u geystay dhaawac aad iyo aad u daran, welibana madaxa iyo caloosha ayuu uga geystay. Kadibna waxay tagtay saldhigga magaalada Milford, waxayna ka gudbisay dacwo. Waxay booliska u sheegtay ninkan in uu jirdil u geystay, welibana ayada oo cunugeeda markaas uu dhalan yahay 3 bilood oo keliya, cunugana uu dhaawac soo gaari gaaray, taleefankeedana uu ka burburiyey si aysan u wicin booliska. Waxaa dhacday ninkan in boolisku ay soo qabtaan, kadibna xabsiga la dhigo, kadibna maxkamadda la keeno, waxaana lagu xukumay dhowr sano oo xadhiga. Waxaa dhacday ninkan dhowr bilood kabacdi in xabsiga laga soo daayo, waxaana la sheegaa in lagu soo damiintay lacag $20,000. Haddaba ninkan markii uu xabsiga ka soo baxay, asaga iyo haweeneydan waxay isla tageen maxkamadda, waxayna ka dalbatay furniin. Dacwad dheer kadib waxay isku fureen maxkamadda gudaheeda. Haweeneydan markii ay ninkan kala tageen, waxay bilowday in ay degto xaafad kale ayada iyo ilmaheeda, ninkan iyo noloshiisana ay sidaas uga fogaato. Waxaa dhacday bil ka bacdi haweeneydan in ay ku soo laabato saldhigga booliska. Markaasna waxay doonaysay in ay buuxiso faylka saboodka carruurta ama in uu ninkan ilmihiisa sabood gareeyo. Faylkaas markii ay buuxisay dhowr bari kabacdi, ninkan maxkamadda ayaa looga wacay, waxaana loo sheegay in uu cunugiisa caawiyo. Haddaba ninkan ayaa isaguna maxkamadda wuxuu ka codsaday in la siiyo xaquuqda booqashada cunugiisa, maadaama uu xilligaas ogeyn haweeneydan meesha ay ku nooshahay, wuxuuna rabay inuu ogaado meeshii ay ku dambaysay. Waxaa dhacday maxkamaddu ninkan inay u ogolaato sabti walba 2 saacadood oo keliya in uu booqdo cunugiisa, welibana uu ku booqdo meelaha babliga ah, dadkuna ay iskugu yimaadaan. Maadaama haweeneydan ay horay u codsatay in aysan doonayn in ay ninkan kula kulanto meel cidlo ah oo gooniya, waxaa dhacday maxkamaddu in ay ninkan sidaas ku xukunto. Okay ayuu yidhi, maadaama uu damacsanaa arrimo kale in uu sameeyo. Waxaa bilaabatay in haweeneydan iyo ninkan sabti walba ay ku kulmaan meelaha babliga ah si ay u tusto cunugiisa xaaladiisa. Haddaba ninkan ayaa wuxuu ku bilaabay haweeneydan wixii xilligaas ka dambeeyey in uu u cagajugleeyo, sidoo kalena uu ugu dhaarto in uu nafta ka goynayo ayada iyo ilmaheedaba. Balse markaas ma uusan ogeyn guriga ay ka soo toosto, keliya waxay ku kulmi jireen meelaha babliga ah. Ninkan ayaa wuxuu raadin jiray haweeneydan meesha ay ka degan tahay magaaladan Milford. Muddo ayayna ku qaadatay arrintaas, ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ah uu fariin u soo diro haweeneydan una sheego inuu ogaaday guriga ay ku nooshahay ayada iyo carruurteedaba. Haddaba waxaa dhacday dhowr mar oo kala duwan haweeneydan in ay timaado saldhigga magaalada Milford, kadibna ay ku dacweyso booliska una sheegto ninkaas in uu u hanjabayo, sidoo kalena uu rabo ayada iyo carruurteedaba inuu dilo. Haddaba waxaa dhacday in ay buuxiso dacwad ka dhan ah ninkan, balse boolisku markaas ma aysan soo xirin ninkan. Waxaana la sheegaa xilligaas inuu aaday gobolka North Carolina, muddo dhowr biloodana uu halkaas ku soo maqnaa. Waxaana la sheegaa inuu haweeney kale halkaas ku faraxumeeyey, kadibna uu ka soo cararay booliska gobolkaas, dibna uu ugu soo laabtay magaaladii ay deganeyd haweeneydan cunuga u dhashay. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nin qamriye caba oo aad iyo aad u dhib badan, horeyna looga soo saaray ciidamada badda waddanka Maraykanka arrimaha daroogada awgeeda. Waxaa dhacday markii uu magaaladan ku soo laabtay inuu haweeneydan cagajuglayn ku bilaabo, mar walbana wuxuu u soo diri jiray fariimo. Fariimahaasna wuxuu ugu sheegi jiray in wakhtigeedii uu soo dhammaaday, xilligaanna ay noqotay xilligii uu dili lahaa. Haddaba mar kale ayay haweeneydan waxay timaaday saldhigga booliska ayadoo dacwo ka ah ninkan, waxayna tustay sarkaal meeshaas joogay 200 oo fariimood oo hanjabaada oo ninkani uu u soo diray. Waxaa dhacday in saldhigga booliska ay dacwad qoraan, kadibna ay maxkamadda u gudbiyaan warqaddaas. Warqaddaasna waxay ahayd in la siiyo amar ay ku soo xiraan ninkan. Haddaba maxkamaddii ayaa booliska waxay ku soo celisay warqadihii, waxayna u sheegeen inay u baahan yihiin caddaymo dheeriya si loogu oggolaado in ay ninkaas soo xidhaan. Sarkaalkan ayaa wuxuu ahaa sarkaalkii ka shaqaynayey kiiska gabadhan, balse markii maxkamaddu ay ku soo celisay waraaqadaha, asaguna arrintii intuu iska duuduubay ayuu meel iska dhigay. Haweeneydanna mar walba fariin ayay usoo diri jirtay sarkaalkan.
Waxayna u sheegi jirtay in ninkaas uu doonayo ayada iyo carruurteedaba inuu dilo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah haweeneydan inay qorto warqad dardaarana. Xilligaasna taariikhdu waxay ahayd bishii Agoosto dabayaaqadeedii sannaddii 2021-da. Warqaddaasna waxay ku qortay ninkan in uu doonayo in uu ayada iyo ilmaheedaba dilo. Sidoo kalena waxay warqaddaas uga warantay ninkan xaaladihii ay isla soo mareen iyo weliba inuu yahay nin ka ganacsada daroogada, sidoo kalena qamriga aad iyo aad u cabbaa. Mar walbana markii uu qamriga soo cabo ay tahay inuu faraxumeeyo haweeney. Warqaddaas ayay mar kale waxay geysay saldhigga booliska, waxayna u dhiibtay sarkaalkan, waxayna tiri waa dardaarankaygii ugu dambeeyey. Haddaba boolisku waxay bilaabeen in ay markaas ninkan raadiyaan, balse ma aysan helin. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii Diseembar 2022-da, ninkan in uu soo qaato faas aad iyo aad u weyn, kadibna uu soo aado haweeneydan gurigeeda. Xilligaas guriga way ka maqnayd, balse guriga dhexbartankiisa ayuu u fadhiistay. Waxaana dhacday haweeneydan in ay shaqo ka soo laabato saacaddu markay ahayd 9kii habeennimo. Waxaana la socday markaas cunugeeda yar oo markaas jira dhowr sano iyo weliba wiilkeeda kale oo jira 17 sano. Qolkeedii markii ay soo gashay, ninkan ayaa ka soo dabagalay, kadibna qolkii ayuu hoos ka xirtay, wuxuuna bilaabay inuu haweeneydan faaska la dhaco ilaa ay naftu ka baxdo. Markaasna qolka waxaa kula jiray cunugeeda yarka oo keliya. Qayladeedii waxaa ku soo orday cunugeeda weyn ee jira 17-da sano, balse albaabku wuxuu ahaa mid xiran. Wuxuuna qolka gudihiisa ka maqlay ninkan codkiisa iyo hooyadiis oo la garaacayo. Kadibna qolkiisii ayuu ku laabtay, wuxuuna wacay booliska, wuxuuna u sheegay hooyadiis in ay dhibaataysan tahay, welibana nin uu garaacayo. Booliskana wuxuu siiyey adreeska guriga, asaguna isla markiiba daaqadda guriga ayuu ka sii baxay, maadaama uu naftiisa la cabsaday. Gurigii ayuuna iskaga cararay. Waxaa dhacday daqiiqado ka bacdi booliskii inay soo gaaraan guriga. Gurigii markii ay soo galeen, qolkii ayaa waxay ugu galeen haweeneydan oo weliba meel walba uu dhaawac uga yaallo, guriga oo dhanna uu wada dhiig yahay, naftuna ay mar hore ka baxday. Balse dusheeda waxaa ku oynayay cunugeedii yaraa oo markaas qolka ku jiray markii uu ninkan dhibaataynayay. Cunuga yarna wuxuu ahaa mid shoogsan, sidoo kalena aana hadlayn. Waxaa dhacday booliskii in ay gurigii baaritaano kale ku bilaabaan, balse way ka waayeen wax caddayna. Waxayna tageen gurigan gurigii ku dhegganaa oo deriska la ahaa, waxayna fureen kaamirada qarsoon ee ku xiran gurigaas. Markaas ayaa waxaa la arkay muuqaalkan ninkan oo faas wata, markaasna ka soo baxay guriga haweeneydan, waana markii uu ayada soo dilay. Wejigiisii ayayna aqoonsadeen, waxayna ogaadeen inuu yahay ninkii kabtanka ahaa oo haweeneydan horay u qabi jiray, sidoo kalena marar badan ay ka dacwootay. Kadibna waxay bilaabeen boolisku in ay raadiyaan ninkan meel uu jaan iyo cirib dhigay. Haddaba ninkan markii uu ogaaday in boolisku ay raadinayaan, wuxuu bilaabay inuu magaalada dhexdeeda ku dhunto. Waxaa dhacday dhowr maalmood kabacdi booliska in ay soo wacdo ninkan hooyadiis, kadibna ay u sheegto wiilkeeda inuu soo wacay habeenkii uu dilay haweeneydan, ayadana uu u sheegay inuu soo dilay haweeneydii uu horay u qabi jiray. Waxayna booliska siisay nambarkiisa. Nambarkiisii ayay boolisku waceen, balse wuxuu bilaabay inuu qaban waayo. Haddaba waxaa dhacday dhowr habeen kadib booliskii oo weli raadsanaya ninkan inuu soo waco qof dhallinyaro ah, qofkaas oo u sheegay ninka ay raadsanayaan inuu joogo maqaaxi lagu magacaabo Dive Bar, maqaaxidaas oo ah maqaaxi lagu caweeyo, sidoo kalena lagu iibiyo cunooyinka fudfudud. Haddaba booliskii waxay bilaabeen in ay si dhaqsi ah maqaaxidaas ku yimaadaan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa markii boolisku ay soo qabanayeen ninkan, waxayna ka soo qabteen maqaaxidaas dukaan yar oo u dhowaa oo lagu iibiyo cunooyinka fudfudud. Halkaas markii ay ka soo qabteen dhowr maalmood kabacdi, maxkamadda ayaa la soo istaajiyey ninkan. Kooxihii dambi baarista ayaa waxay bilaabeen in ay baaraan ninkan noloshiisii hore iyo weliba backgroundkiisii, waxayna ogaadeen sanaddu markay ahayd 2009-ka inuu ku biiray ciidamada badda ee waddanka Maraykanka, sidoo kalena uu ka mid ahaa ciidamo loo qaaday waddanka Afghanistan. Balse dhowr sano markii uu ku jiray ciidamada badda, waxaa dhacday in laga soo raacdeeyo ciidamada sannaddii 2013-ka, maadaama ninkan uu ahaa nin qamriyo caba, sidoo kalena ciidamada inta kale uu bari jiray isticmaalidda maandooriyaha waaweyn. Sidaas ayaana dhacday in ciidamada bannaanka looga soo saaro. Sidoo kale kooxaha dembi baarista waxay soo ogaadeen ninkan markii laga soo saaray ciidamada in uu faraxumeeyey dhowr haween ah, welibana dhowr gobol oo kala duwan oo Maraykanka ka mid ah. Ugu dambeynna haweeneydan masaakiinta ah ay gacantiisa ku soo dhacday, kadibna uu guursaday. Markii ay cunuga yar u dhashayna uu dhibaato ku bilaabay, welibana inuu jir dilo. Markii xogtaas oo dhan lasoo aruuriyey, waxaa dhacday ninkan inuu qirto dembigiisa oo dhan. Haddaba dadkii maxkamadda joogay iyo weliba dadkii degganaa deegaanka waxay booliska iyo maxkamadda ku dhaleeceeyeen in haweeneydan ay dhowr mar oo hore ninkan dacwad ka soo gudbisay, balse ay waxba ka qaban waayeen. Waxaana dhacday dad ka mid ah maxkamaddii iyo weliba booliskii qaar ka mid ah in shaqada laga buriyo, maadaama haweeneydaas oo mar walba dacwad ka soo gudbin jirtay ninkan ay wax ka qaban waayeen. Haddii ay wax ka qaban lahaayeenna ay haweeneydaas badbaadi lahayd. Ugu dambeyn ninkan ayaa waxaa bilaabatay in lagu bilaabo baaritaanno caafimaad. Maxkamadduna waxay u dirtay ninkan baaritaanno caafimaad, welibana in lasoo baaro maskaxdiisa haddii uu taam yahay iyo haddii kaleba. Waxaana loo badinayaa sannadan 2024-ta bishiisa labaad in ninkan maxkamadda lasoo saari doono. Sidoo kalena waxaa loo badinayaa ninkan in lagu xukumi doono xabsi daa'in ama dil toogasho markii maxkamadda dib loo soo saaro. Ilaa iyo haddana maxkamadda kuma uusan soo laaban ninkan. Haddaba waxaa dhacday dadkii degganaa gobolkaas Connecticut in ay dowladda ka codsadaan in ay wax ka qabtaan marka dacwad loo soo gudbiyo booliska, maadaama sanad walba la sheego 10 milyan oo qof in lagu dhibaateeyo guryaha waddanka Maraykanka, dowladda iyo booliskuna aysan waxba ka qaban. Haddaba muuqaalkii aan uga hadlaynay qisada gabadhan halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Wixii aad kala yaabto oo aad ku aragtay sheekadan, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana ha ka iloobin inaad like garaysaan, sidoo kalena fiidiyowga aad share garaysaan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.